Shirkan waxaa furay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shirkan martigelinaysay, iyadoona shirka uu ka maqnaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shirka furay waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ah uu u leeyahay shirkan dhammaan maamulada dalka ee ka qaybgalaya. Waxa uu kula dardaarmay inuu noqdo mid guuleysta.
Aad ugu mahadsannahay sidaa waxaan ugu wareegi doontaa markaa wixii hadda ka bilowdo. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo magaca Golaha Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad aad baa ugu mahadsanaya dhammaantiin ka soo qayb gasheen. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Iyagana waxaan leenahay ka bilowdo dhammaan anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo magaca Golaha Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aad aad baa ugu mahadsanaya dhammaantiin ka soo qayb gasheen. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo maaragtay golaheeda wasiirada. Iyagana waxaan leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa iyaguna daafurka shirka ka hadlay.
Runtii kulanka sida la sheegay waxa waa kulan wada tashi. Aan wada tashana waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aan haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seen se u raadsanaa, xaggeese ku raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashanno, aan wada tashanana dee marka intaas laga wada tashano waxaa waaye.
Ajendaha waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka ah in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayay oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii la soo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.